Wuxuu ahaa guddoomiyaha keliyata ee hub kala soo degay dibad Itoobiya meel ka baxsan aslanba ee SNM soo maray. Waxay kalifaysaa shirweynihii markuu furmay inuu guddi shan qofa saaro. Guddidaa wuxuu u saarayaa, war intaan doorashada aanay gaadhin dibadda kusoo kala saara Sheekh Yuusuf iyo Xasan Aad Wadaad.
Intaan shirweynaaba la isugu iman.
Intaan la imanba aan doorashada aanay gaadhin.
Ma jiraan dhacdooyin gaar ah oo markaasi si gaara loogu xasuusan karo Cabdiqaadir Koosaar, ama aad buugga ku xustay ama si kaleba loo ogyahay?
Dhinaca kalena wuxuu ahaa guddoomiyaha keliyata ee SNM soo maray ee militariga. Inta kale civil bay ahaa: Axmed Jimcaale, Sheekh Yuusuf, Siiraan iyo Cabdiraxmaan Tuur.
SNM waxay ahayd dhaqdhaqaaq shacab oo markaasi ka dhashay cadaalad darro, dulmi iyo caburin markaasi laga dhaxlay xukunkii militariga. Dhexda ururkaasi waxaa ka soo baxay halgamayaal fara badan oo markaasi naf iyo maalba u horay xorriyadda maanta. Waxaa ka mid ahaa Cabdiqaadir Koosaar oo si weyn markaasi loogu xasuustay halgankaas. Waxaa la jooga qoraa Cabdiqani Cabdilaahi Aadan oo in muddo ah ururinayay taariikhda SNM, horena u soo bandhigay laba buug oo markaasi wax kaga qoray qaar ka mid ah halgamayaashaasi, oo uu ka mid ahaa madaxweynihii ugu horreeyay ee Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo markaasi wax ka mid a taariikhdiisa uu kusoo bandhigay buug lagu qoray qaar ka mid a waxyaabihii laga xasuusta madaxweynaha iyo dabcan kaalintii uu ku lahaa halgankii SNM, iyo sidoo kale Mujaahid Ibraahim Koodbuur oo isaga laftiisu ka mid a halgamayaasha sida weyn ugu suntan baalasha dahabka ah ee taariikhda Somaliland iyo ururkaasi SNM. Iminkana buuggan aan hadda gacanta ku hayo oo Damal la yidhaahdo aya oo lasoo bandhigi doono maalinta Jimcaha 8-da Agost ayaa waxaa lagu soo ururiyey halgama Cabdiqaadir Koosaar. Bal wax yar baan ka wareysan doonaa maanta waxaynu ka naqaano Cabdiqaadir Koosaar iyo guud ahaan ururkii SNM iyo kaalinta uu ku lahaa. Cabdiqani, waan kusoo dhaweynayaa. Bal marka u horeysa haddii aynu dadka faham guud ka siino bal xogaha aad ururisay iyo marka aynu u eegno bal ururka SNM markii la aasaasayey, muxuu ku bilaabmay, maxaa keenay in la aasaaso?
Aada iyo aad baad umahadsantahay Cabdishakuur iyo MMTV ba. Ururka SNM oo ahaa ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed waxa uu ka aasaasmay kelitalisnimadii kacaankii waddanka qabsaday ee inqilaab ku qabsaday 1969-kii, kuwaasoo uu horkacayay madaxweynihii 21-ka sano Soomaaliya xukumayey Maxamed Siyaad Barre. Marka cadaadiskii iyo caburintii iyo kelitalisnimadii uu kacaankaasi ummadda ku hayay ayay ka dhasheen SNM iyo ururadii kale ee Soomaaliyeed ee intuba halganka hubaysan la galay kelitaliskii Maxamed Siyaad Barre.
Waay, markaynu bal eegno si gaara Cabdiqaadir Koosaar oo aan hadda halkan buuggiisa aan ku hayo, bal Cabdiqaadir Koosaar maxaynu ka naqaanaa? Sidee buu halganka ku bilaabay?
Cabdiqaadir Koosaar wuxuu ahaa nin ku dhashay harada Gubataxiil ee Somaliland, gobolka Togdheer. Waxbarashadiisa halkaa ku qaatay, haddana Camuud dugsigii sare, dabadeedna 1964-kii u dhurtay inuu galo dhinaca militariga. Wuxuu ahaa saraakiishii sarsare ee ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaalmo muhiima ka soo qaatay dagaalkii 77-kii. Kadib dagaalkaas waxaa laga saaray ciidannimadii oo waxaa lagu celiyey shaqooyinkii la geeyey shaqooyinka rayidka ah, markaa warshadii hilibka ee Kismaayo. Xilligaasuu ay ka bilaabmataa Cabdiqaadir Koosaar inuu si toosa oo waxay isku beegmeen dabcan aasaaskii ururkii SSDF tuna xiliyadaasu ahaa 1979-kii, isaguna xiliyadaasoo uu joogay Kismaayo. Marka waxaad is odhan kartaa Cabdiqaadir Koosaar wuxuu ahaa saraakiisha wacyiga siyaasiga ahna leh, aqoontooduna aanay ku koobnayn ta militariga, oo siduu ciidannimada iyo militarinimadaba ugu ahaa nin cabqariya ayuu wacyigiisa kalena guud ahaan uu u dhisnaa. Marka aslanba wuxuu ahaa nin ay ka muuqato ifafaale kacdoonnimo oo sidii waddanka loo maamulayey iyo saraakiishii waddanka xukumaysay iyo habkay u xukumayeenba inaanay isqaadan karin ay ka muuqatay. Taasna waxay ku tusaysaa sida Dee aan ciidankii loogu daynay, kacaanku ugu diray inuu warshad hilib u diro isagoo sarkaal ciidana.
Marka cabsi laga qabo kacdoonkiisa.
Yes, waa la odhan karaa, waanay buugga waxyaabo qaar way kaga qorayin. Marka Cabdiqaadir Koosaar 80-kii buu waddanka ka baxay, Hargeysuu ka baxay, si dhuumashaa uga baxay. Buuggu qayb dhan buu kaga warramayaa oo sheeko very interesting ba halkaa ku jirto, qaabkii uu uga baxay iyo oo ay nool yihiin dee raggii gacanta ka geystay, Abwaan Cabdiqays iyo Cabdidheere, nin kaloo la idhaayo Hargeysa isna ku noolo NSS markaa ahaan jiray. Cabdiqaadir markaa 80-kii bay si toosa kacaankii waddanka haystay iyo isagu ay
isaga hor yimaadeen.
Isaga hor yimaadeen. Marka xilligaa wuxuu Gadar ayuu tegey, wadamada Yurub qaar ka midana wuu soo marmaray, laakiin Gadar buu base ka dhigtay oo dowladda Gadar laftigeeduna ay si weyn oo aada u weyn ay usoo dhaweeyeen. Halkaasuu ka yara shaqeeyey. Waxaanu haddana halkaa laftigeeda ka waday inuu xilligaasoo SNM ay bilaamaysay, yaanan odhanin ay bilaamaysay, SNM wejigeedii ku dhawaaqida iyo dhismaha urur ahaan uu socday oo dee lays urursanayeyna, wuxuu dhaqdhaqaaqa ku darsaday kaalin weyn.
Si rasmiya loogu dhawaaqin buu ka tegay shaqadii militariga.
Ayuu ka tegay 80-kii oo dee Soomaaliyaba uu ka tegay baa guud ahaanba. Marka uu Gadar tegey, xilliga lagu dhawaaqay Gadar buu joogaa SNM 81-kii markii lagu dhawaaqay. Markaa xilligaas dee raggii saraakiisha ahaayee ay sinaayeenee intaba kacaankii uu dee ka soo baxsaday, wixii dibadaha joogay ama Khaliijka joogay ayuu dee xiriir dhow la lahaa, oo sidii abaabulkooda iyo qorshayaasha socda ay waxa weeyaan ay qayb uga ahaan lahaayeen. Marka Cabdiqaadir xilligaasoo halganka soo galay ilaa dee SNM markaa London baa lagaga dhawaaqay 82-kiina, waa tan la imanayo muxuu ahaaye Etoobiya. Halkaasoo haddana wuxuu ahaa saraakiishii afartii sarkaale horena gudahay kasoo baxeen, isna saraakiishii ugu horreysay ee Khaliijka ka yimi, dabadeedna Addis Ababa yimi, Etoobiya yimi, shirarkii ugu horreeyey ururka halkaa kaga qayb galay.
Waay, markii SNM lagu dhawaaqay ee uu si rasmiya halganka qayb uga noqday iyo ururkaas, door nooceeyo markaa uu ku lahaa Cabdiqaadir Koosaar, si gaara markaanu eegno isaga doorkiisa?
Marka SNM la yidhaa iyo Cabdiqaadir Koosaar, waxaan isleeyahay labadaa magac ma kala baxayaan. Cabdiqaadir Koosaar wuxuu qabtay hogaaminta guud ee ururka, guddoomiyaha ururka SNM sanadkii 83-kii. SNM jiritaan magac keliya unbaa ka horreeyay Cabdiqaadir Koosaar. Marka urur jira oo magac SNM la yidhaa sita, laakiin wax dhaqdhaqaaqa oo kale aan lahayn, oo dee sida dhigiisii markaa SSDF oo active markaa ahayd. Cabdiqaadir markaa urur jiritaan magac keliya lebuu dee guddoomiye u noqday. Buuggu waan kaga warramayaa SNM dee aasaaskeedii iyo sawir guud oo ah ka hor Cabdiqaadir Koosaar intii maamulka aanu isagu qaban wejigii ay sawirkii ay lahayd SNM. Marka SNM xilligaa waxa lagu cadaadinayay un inay la midoodo SSDF. Waxaa la iska arkayay shakhsiyaad caatifadun ay qaadaysay oo ururkan jira dee la midooba lalahaa. Cabdiqaadir Koosaar markaa markuu dee hogaanka SNMta qabtay, ururkii wuxuu ka dhigay ugu horeynba inuu magaciisii iyo dhaqdhaqaaqiisii iswaafajiyo. Wuxuu ka dhigay urur dee dhaqdhaqaaq sameeya. Wuxuu dhisay ciidamadiisii, wuxuu dhisay siyaasaddii arrimaha dibadda, xidhiidhkii dibadda ee ururka uu la lahaa. Wuxuu dhisay, wuxuu ahaa guddoomiyaha keliya te ee hub kala soo degay dibad, Itoobiya meel ka baxsan aslanba, ee SNM soo maray. Suuriyuu qaar ka keenay, Yeman buu ka keenay, oo intuba ka soo degay Etoobiya gudaheeda.
Marka guddoomiyihii misaadee sanaba noqday?
Waa guddoomiyihii saddexaad ee SNM. Waxaa ka horreeyey un dee marka la yidhaahdo doorasho guddoomiyaashii ku yimi, midunbaa ka horreeyey, Axmed Jimcaalo, markaa guddoomiyihii ugu horreeyey kumeel gaadh oo dhowr bilood hayey, iyo Sheekh Yuusuf oo isaga dee shirweyne lagu doortay. Cabdiqaadir haddii laga soo tiriyo guddoomiyaasha shirweynayaasha lagu doortayna, waa dee sida rasmiga loo doortayna, waa guddoomiyihii labaad.
Haddii ilaa Axmed Jimcaalo dee kumeel gaadh xilligii London loogu doortayna waa guddoomiye saddexaad buu noqonaya. Marka Cabdiqaadir markuu arrimihii dibadda dhisay, guddoomiyihii keliyaatee hub la soo degay uu noqday xidhiirka. Dabcan dhinac kalena wuxuu ahaa guddoomiyaha keliyaate ee SNM soo maray ee militariga. Inta kale civil bay ahaa: Axmed Jimcaale, Sheekh Yuusuf, Siiraan iyo Cabdiraxmaan Tuur. Laakiin guddoomiyaha keliyaatee SNM soo maray military Cabdiqaadir Koosaar buu ahaa. Marka taasi waxay u saamaxday laftigeeda Etoobiya oo xilligaa dee Mingista Xayle Maryam maamulayay inay ciidanimadii laftigoodu dee military ahaantoodii inay Ay isfahmaan.
Ay isku fahmaan.
Waa sababta Cabdiqaadir uu ahaa guddoomiyaha keliya tee xidhiidh dhow haddana la leh Mingista Xayle Maryam, sida uu ka marag furay buugga ku jirtaa mid ka mid a korneeladii xilligaas muxuu ahayey dowladdii xilligaa Etoobiya ka talinaysay oo iminkana nool, buuggana qoraal ku leh, uu ka marag furayaa inay dad waqti isu huro oo aada isugu dhow inay ahaayeen Cabdiqaadir Koosaar iyo Mingista Xayle Maryam, oo uu kasii marag furaya welibana Mingista inaanu Cabdiqaadir wixii uu hordhigo aanu celin jirin, oo aada u ixtiraami jiray, isaguna uu aada u ixtiraami jiray. Dabcanna wuxuu isku xidhayaa dee meelahay ka midaysan yihiin iyo ciidanimada iyo isfahanka iyo intaasoo dhan. Marka Cabdiqaadir Koosaar muxuu SNM kusoo kordhiyey? Waxa weeyaan, marka intaasoo dhan laga yimaado, wuxuu ahaa guddoomiyaha keliyata ee halganka xidhiidhka dibadda uu sameeyey ka badheedhasanaa inay jabhadaha hiil u yihiin wadamada barigu. Marka no more in la yidhaahdo wadamadii reer galbeedka iyo matal maamulkii ka horreeyey SNMta ugu horreeyo isagu xagga islaamistiga u dhawaayo wadamada Carabta iyo intaba inuu meesha uu ka saaro oo si cad uga badheedho in halgankan lagu jiro cidda hiil u noqon karta ay tahay wadamada bariga.
Oo markaas ah Midowgii Sofiyeeti.
Midowgii Soviet. Dabcanna dunida jabhadaha xilligaa cidda caawin jirtay iyagunbay ahaayeen, cid kaloo caawin jirtay markaa may jirin. Markaa siyaasaddiisuna inay cadday waa sababta markaa ilaa iyo dee Kuubaankii uu la xidhiidhayey oo ay ku kulmayeen Addis Ababa, Fidel Castro walaalkii Raul Castro Addis ba ku kulmayeen, bugguna uu ka sheekeynaya. Markaa Cabdiqaadir wuxuu ahaa aslanba waxaanoo dhan u saamaxayay. Wuxuu ahaa markii dee adi laysugu yimid jabhadnimada Etoobiya la yimid, ninka keliyata buu ahaa ee jabhadnimo waxay tahay garanaya, jabhadaha cudurrada gala sida loo dhiso, sida loo daweeyo, waxay tahay in laga ilaaliyo. Taa maxaa keenay? Cabdiqaadir ka hor markii uu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaa, wuxuu ka mid ahaa saraakiishii loo diray inay caawiyaan xoreynta, gacan ka geystaan xoreynta wadamada Africa. Markaa qaarkood wuxuu caawinayay jabhadihii gobonimo dirirka ee Africa, qaarna dowladihii si loogu dhiso ciidamo Afrikaanka ahaa ee xorriyadda qaatay ayuu caawinayay. Oo shirkii 74-kii ka dhacay Muqdisho waxaa kasoo baxay baaq la idhaahdo Muqdisho Declaration. Baaqaasi wuxuu ahaa in wadamada Africa ee ku jira gumaysiga weli lagu xoreeyo xoog ciidan. Markaa Soomaaliya waxay noqotay inay iyadu hor kacdo dee AU-diyo. Markaa shirkii Midowga Africana waxaa loo sameeyey subcommittee, guddi hoosaad xoreynta Afrika. Marka Cabdiqaadir marna guddi hoosaadkaasuu ka shaqeynayey, marna dowladda Soomaaliya diraysay. Markaa wuxuu kasoo shaqeynayey, wuxuu dee soo tababaray waa Equatorial Guinea, Guinea Bissau, waxa weeyaan South Africa oo qaarkood ay ku tababarayeen Addis Ababa, wadamo badan oo ilaa sideeda ayuu ciidamadooda intaba uu gacan kasoo geysanayay. Waa halkii markaa halgamaayo badan oo Afrikaan oo Amilcar Cabral iyo ayay Cabdiqaadir saaxiib dhow noqdeen oo ay u kulmeen u joogay. Buugna door weyn buu kaga warramayaa Cabdiqaadir iyo gacanintii uu ka geystay tababaridda Africa.
Ma jiraan dhacdooyin gaar ah oo markaasi si gaara loogu xasuusan karo Cabdiqaadir Koosaar, ama aad buugga ku xustay ama si kaleba loo ogyahay?
Dhacdooyinka gaarka ah dee sida gaarka ah Cabdiqaadir marka laga hadlayo halganka, haddii la yidhaha dhacdooyin gaar ah, tallaabo kasta oo uu qaadayba dhacdo gaara bay noqonaysa. Oo buuggu marka uu qeybta ugu weyn oo qeybta halganka, Cabdiqaadir siduu uga shaqeeyey siyaasadda arrimaha dibadda, xidhiirka, dee zero buu ka bilaabay.
Ciidanka dhismahooda zero buu ka bilaabay, leanno taliyihii koowaad ee ciidamada SNM-na uu ahaa, guddoomiye keliyaata militariyana uu ahaa, oo guddoomiyenimada intaanu qaban dhowr bilood ka horreeyay wuxuu ahaa taliyaha guud ee ciidamada SNM-ta. Marka gebigeedaba SNM-ta halganka ku jirtay ee halgamaysay ee ciidanka lahayd ee hubka haysatay ee xidhiidhada dibadda lahayd ee dunidu wax ka qoraysay waxay la bilaabmatay Cabdiqaadir Koosaar. Wixii ka horreeyey magac buu ahaa iyo sidee baynu wax u bilaabi karaynaa. Taana waxaa dee ka marag furay oo tahay wixii saraakiishii iyo dee raggii SNM ee maanta nool iyo kuwii dee dhintay ee qaarkood kaydka ka tegey, inuu ahaa Cabdiqaadir ninka keliyata ee garanayay jabhadnimo iyo dhismaheeda iyo waxeeda. Tusaalaan kuu soo qaadayaa shirkii ugu horreeyey ee SNM Etoobiya ku qabato ee Sheekh Yuusuf lagu dooranayay, Cabdiqaadir isagaa uu ahaa shir guddoonka, guddoomiye isaga u ahaa shirka. Waaye aragnimadiisii uu u lahaa jabhadaha ayay SNM kaga badbaadaysaa khilaafyadii iyo isqabsigii xagga maamulka iyo xukunka. Oo de markaa tartan baa imanayo, waxaa loo tartamayay guddoomiye iyo halkiiyo halkan wufuud baa fadhida SNM Ethiopia ay dee usoo dirtay shirweynaha SNM, SSDF t baa fadhida oo mar walba isagoo Cabdillahi Yuusuf uu doonayay dee inay ku soo biirto isaga SNM kusoo biirto. Marka waxaa loo arkayay, la fili karayena dabcan dhaqankii Soomaalidu siduu ahaa dee in shirweynaha laysku qabsan doono xukunka ayaa guddoomiye noqonaya. Marka waxa uu sharaxnaa dee Sheekh Yuusuf iyo Xasan Aadan Wadaadi. Cabdiqaadir oo dee waaye aragnimadiisii uu u lahaa jabhadnimada iyo waxay kalifaysaa shirweynihii markuu furmay inuu guddi shan qofa saaro. Guddidaa wuxuu u saarayaa, war intaan doorashada aanay gaadhin dibadda kusoo kala saara Sheekh Yuusuf iyo Xasan Aadan Wadaadi.
Intaan shirweynaaba la isugu iman.
Intaan la imanba aan doorashada aanay gaadhin. Tii baa lagu guulaystay. Waxaa dhacday Sheekh Yuusuf iyagoo isu tanaasulay. Waxay ku tusaysaa tusaalahaasoo kale dee Cabdiqaadir siduu ahaa ninka dubaalad dheer oo uga aqoon badan raggii joogay ee halgamaayadii joogay jabhadnimada. Markaa nolosha SNM ba halgankeeda oo laga sheekeeyo, tadawurkay samaysay ugu weyn wuxuu ku aroorayay Cabdiqaadir Koosaar.
Way bal markaynu eegno halgamayaashii kale ee ku jira SNM iyo guud ahaan shacabkii Somaliland markaas kacdoonkaasi ku jirayba, aragti noocayay ka haysan Cabdiqaadir Koosaar? Sidee bay u arkayeen?
Waxaad u jeedaa xilligaa dadkii SNMta ku jiray. Buuggana way ku taallaa. Cabdiqaadir Koosaar wuxuu ka mid ahaa saraakiisha la yidhaha central characterka, yacnii isaga iyo Aadan Shiine iyo waxay ahaayeen saraakiisha ixtiraamka weyn ku leh dhinacyadii SNM jiray. Oo dabcan dad markay meel wada joogaan waa dee dadku waa kala fikir oo waa kala kooxoo sibay isaga dhowdhow yihinoo. Raggaas waxaa Cabdiqaadir uga horeeya raggii central characterka ah ee SNM saraakiisha group walba ixtiraamka iyo qadarinta ay siinayeen. Markaa nin laga haybadaysto sidiisa oo qable oo Ilaahay haybad siiyey buu ahaa. Dhinac kalena buugga magaciisa waa Damal. Damalku dee waa geedkaa quracaaye hadhkiisu dee isgaadhay. Cabdiqaadir ixtiraamka iyo qadarinta ay siinayeen waxa keenaysay wuxuu ahaa leader, hogaamiye. Siduu ciidanka ugu ahaa ugu wanaagsanaa ee cabqariga ugu ahaa ayuu hogaamintiisana lagu tilmaamaa. Buuggana way ku taallaa nooca la yidhaha charismatic leadership. Markaa damal buu ahaa oo nin haddii uu xil hayo iyo haddii aanu haynba hogaamintiisu ay taagantay oo ummadda si isku mid ah oo hagi karaa oo u diyaarsan inuu ummad ururinteeda iyo hagiddeeda iyo ujihaynteeda halka ay doonaysa inay hegsato.
Waay, maadaama nin militariya ahaa, bal dhanka kale haddaynu eegno, bal fikraddiisa siyaasadeed maxay ahayd? Maxaase laga baran karaa?
Ragga qaar waxa ay qabaan dee Cabdiqaadir Koosaarna sida dhow la soo noolaa in Cabdiqaadir inta uu military ahaa ay ka badnayd inta uu siyaasi ahaa. Inta uu military ahaa waxaa ka badnayd inta uu siyaasi ahaa. Marka la eego Yacni dee waa naadir in qof intaasoo khusladood ay ku kulmaan. Cabdiqaadir Koosaar afkaartiisa siyaasiga wuxuu u taagnaa waxa la idhahaa dhisme ummadeed, ummadnimo. Buugga waxaa ku jirta qoraallo uu qoray, articles oo isagu gacantiisa ku qoray, oo qaarkood handwritten ay ahaayeen, fartiisa iyo Ingiriisi ama ku qornaada ama Carabi ha ku qornaada, oo aragtiyihiisa oo qaarkood uu ka qorayay dee ururnimada iyo qaarkood ummadnimada. Iyo Cabdiqaadir aragtiyihiisa waxaa ka muuqatay dhismaha ummadnimo, qarannimo. Wuxuu aada uga soo horjeeday afkaar kasta oo ku dhisan cunsuriyad, qabiil iyo kala qoqob. Marka ururiyuu ahaa in ummad midaysan. Waxaa ka muuqata afkaartiisa dee uu Cabdiqaadirna uu dhaqanka uu ku shaqaynayay ah, falkiisana ka muuqatay in ummadnimo uun ummaddu ay ku heli karto, dadkuna ay ku horumari karaan. Marka SNM gudaheeda la joogo, wuxuu aada ula dagaalami jiray waxaa kasoo horjeeda taa qabyaaladoo kale. Dabcan siga dee SNM waxay u dhiranaysay mar walba inay u badanaysay inay dhanka qabiilka ciidamada la ururinayo iyo waxan iyo bilow iyo halkii waxuba in dee la ydhaha reer hebelow, reer hebelow. Cabdiqaadir Koosaar ilaa shirkii ugu horreeyey ee SNM ay Etoobiya ku yeelato marna kama gaban inuu muujiyo qabiilku mushkiladda uu ku leeyahay dhismaha ururka.
Way, bal markaynu eegno xaaladda Somaliland ee maanta, maxay ahayd aragtida, maxaad ka odhan lahayd aragtidii Cabdiqaadir Koosaar bal qabyaaladaas aad soo hadal qaaday iyo dowladnimada maanta?
Cabdiqaadir Koosaaro, sidaa aynu sheegnay buuggana ku jirta, buugga waxaa hordhaca u sameeyey Colaad ganacsadaha, isaguna uu aada ugu nuuxnuuxsanayo weliba waaqaca Somaliland uu gelayo, buuggana aan aniguna kaga warramay. Sidaanu sheegnay markaa Cabdiqaadir inuu aragtiyihiisa ay u ahayd saldhig dhismaha ummadnimo wada jirta. Maanta Somaliland waxaa muuqataa inay caqabadaha waaweyn ee haysta horumarka dhismaha dowladeed ee Somaliland waxaa ka mid ah qabyaaladda, oo dee mar kasta oo aynu sii soconnaba aada arkayso khatarta ay ku leedahay dowladnimadii aynu yabyabaynay 30-ka sano jirta, oo mar kasta oo dee dunidu tadawurkan ay sameynaysa social media intuba aad arkayso khatarta halista ay leedahay ee dowladnimada ku leedahay. Marka Somaliland oo dhowr iyo 30 sano kadib waxa ay la il daran tahay wixii uu ka digayey 40-meeye sannadood ka hor Cabdiqaadir Koosaar, markii SNM oo dee Somaliland ay ka dhalatay la joogay, oo mar walba uu ka digayey qabyaaladdu halista ay ku leedahay dhismaha qarannimo mustaqbal iyo ururkii xilligaa la joogay. Tusaale waxaan kusinaya Cabdiqaadir Koosaar SNM markan uu dee joogo, waa ninka SNM aasaaskeeda markay taagneyd waxay ahayd dee dadka waqooyiga, kumay jirin markaa dadkii kale. Haddana waxay sideetay magaca Somali National Movement, dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed. Si uu ummadnimo iyo dhismaha uu sameynayay bay ka muuqataa. Cabdiqaadir wuxuu ahaa ninka furay saldhigyada koonfureed oo dhan in SNM ay noqoto urur ka turjumaya magacan uu sito. Wuxuu saldhigyada SNM ka furay xadka Itoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya. Waa markii Mustaxiil iyo Doolow iyo dhulkaasoo dhan ay SNM dee saldhigya kulahayd bahalkii. Waxaanu intaa ku mideynayay shacbiga Soomaaliyeed inuu ururkan uu ka uu ka qayb qaato oo ummad oo wada jirtaa ay kelitaliskii markaa waddanka haystay ay samayso.
qayb qaato,
Markaa Somaliland waxay maanta la ildarantay weli waa aragtiyihii waxay halisihii uu ka digi jiray raggii uu ka mid ahaa Cabdiqaadir Koosaar, buuggana ku xusan, oo aan waxaana markaa aaminsanahay in weli afkaartiisii loo baahan yahay ilaa xilligan aynu joogno.
Waay, markaynu buugga eegno, dabcan xogo aada u badan oo aan dee waraysi yaro kooban lagaga geyoonayn baa ku qoran. Bal xogaha sidee baad u soo ururisay? Ma waraysiyaad qaaday? Ma dokumentariyo taariikhiya baad dib u milicsatay ood ka faa'iidaysatay, iyadoo dee dadka inta badan aan dadka qaar la heli karaynin?
Buugga xog ururintiisu waxay ku qaadatay sanad iyo badh iyo qoraalkiisuba, waana dareen ka dhashay Jeclaanshihii aan muddada dheer kusoo dhex jiray ee jeclaa raadraaca taariikhda Somaliland, gaar ahaana jabhadii hubaysnaa. Xilligaasoo markaa ii soo baxday markaan buuggaygii koowaad soo saaray, Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur, Ilaahay u naxariistee, inuu Cabdiqaadir ka mid yahay ragga mudan in la kaydiyo taariikhdooda. Marka buugga way ku jirtaa xagga dambe dee dad ku dhow 100 oo ama qoys ha yeeshaan, asxaab ha yeeshaan, dadkii halgamaayadii SNMta ha yeeshaan, qaarkood Afrikaan ay yihiin oo saraakiishii Itoobiyaanka ahayd ee ka nool raggii xilligaa dee xukunka militariga gacanta ku hayay, ama ay Eastern Commandka soo kasoo taliyey, soo xukumay xilliga Etoobiya. Marka waraysyadaas waa ka qayb. Waxaa ka qayba xogta buugga ku jirta oo ku jira aanu Cabdiqaadir fursad u helay inaan helo diarygiisi, oo yacni waxaan ujeedaa inaan helo buugaagtii notiska ahayd ee wax ku fikiradiisa iyo hadba wuxuu qabanayay Inuu ahaa uu ku sameeyo.
Qorkiisa.
Cabdiqaadir waxaa ilaa meeting minutes ku qori jiray. Waxaa ku jira buuggana xagga dambe lifaaqyadu way ku jirtaa, isagoo dee Mingiste la kulmaya oo waxay isleeyihiin isaga iyo Cabdilaahi Yuusuf iyo Mingiste Xayle Maryam. Marka minuteska wuxuu qoray qof walba wixii uu lahaa oo waxa weeyaan qoray. Taas waxay iga saaciday inaan wax badan oo afkaartiisiiya iyo howlihii uu qabanayay, sidii uu qorsheynayay, inaan Cabdiqaadir Koosaar uu fursad u helo. Buuggana door weyn ku ah oo yaraan 50-ka page ugu dambeeya waa lifaaqiyo sawiridda aan soo sawiray qoraal gacmeedkiisii kala duwanaa. Marka kaasuna waa ka qayb. Waxaa kaloo ka qaybaa Public Record Officeka Ingiriiska faylashii uu furay SNMta waxa weeyaan ku tacalluqayay, iyo guud ahaanba kaydka SNM wixii qornaa ee ama soo baxay ama aan hayay, aan si gaara u hayay ee soo galay gacantayda soo galay. Intaasoo dhan baa buuggan uu ka kooban yahay.
Waay, sidaan ogahay dabcan, haddaanan khaldanayn, waxaad aada wax uga qortaa, aada u ururisaa taariikhda SNM marka laga labadaadii buugoo hore iyo buuggan oo saddex ku noqonaya. Ma jiraan buugaag kale oo aad qortay?
Way jiraan. Mid dhowaan soo baxay oo dee kuwan ka horreeyey oo anigii nin kale baan wadano, Gudgude la yidhaha, dowladnimada Soomaalida ka warramaya, mushkiladaha haysta iyo dhismaha dowladnimada guud ahaan Soomaalida. Gudgude markaa wuxuu buuggaasi uu fasirayaa ama uu sharxid sameynaya waa gabaygii Gudgude Hadraawi jiray, oo ah gabayga keliya aanu aaminsanayay sida uu dowladnimada iyo qarannimada uga warramay inaanu jirin abwaan kaloo Soomaaliyeed uga warramay.
Bal waayo, si gaara inaad taariikhda SNM aada si gaara u ururiso maxaa kugu dhiirigeliya baan odhan karaa?
Dabcan waxaan Israa waa dareen dee ilaa intii aan kacaamay igu soo jiray oo xiiseynta tagtadii iyo raadraac inaan ku sameeyo. Marka dareenkaasunbaa kalifayey inaan kaydiyo ama aan ka qayb qaato kaydka taariikhda ummadeed ee Soomaalida guud ahaan iyo Somaliland gaar ahaan.
Ma jiraan dhibaatooyin iyo caqabado aad kala kulantay intaa taariikhaha ururinaysay?
Way jiraan, laakiin waxaan isleeyahay kuwa mar baan doonaya inaan wax ka qoro oo aan dabcan iyo biographiska iyo qoraalkooda, taariikh nololeedda shakhsiyaadkii iyo caqabadaha qofka qoraagii la kulmo. Marka mar gaara baan isleeyahay aad ka samaysid buug yare u noqon kara hagee qof kastoo doonaya in mustaqbalka wax ka qoro.
Ugu dambeyntii, maxaynu odhan karnaa akhristayaashu way ka faa'idi karaan buugaagtaas aad si gaara ugu soo ururisay iyo dhigaaladaas taariikhdii SNM, si gaara buuggan aynu hadda hayno oo aad ka qortay Cabdiqaadir Koosaar?
Waa su-aal wanaagsan. Buuggan iyo buugaagta kale ee aan qorayba waa kayd, waa kayd taariikheed. Waxay diiwaan gelinayeen waa afkaar hogaamiyaal ummadeed iyo halgamaayo soo maray dadkan. Waxay diiwaan gelinayeen waa noloshii dadkaasi iyo sida ay doorarkii kala duwanaayee bulshada ay uga soo qayb qaateen. Marka waa wuxuu qof kastoo akhristay ka faa'iidaya waa waayo aragnimo, wuxuu ka baranayaa duruus, wuxuu baranayaa waa tagtadii siday ahayd. Waayo taariikhdu waxay muhiim u tahay si looga qiyaas qaato timaadada wixii lasoo maray.
Leaderska marka la idhaha, taariikh nololeeda, yacni shakhsiyaadkii ummadda haldoorka u ahaa ama hogaamiyaashina, waxay si gaara muhiim ugu tahayba, sidaanu sheegnay, waxay ku baraysaa waayo aragnimada nolol aan taxad ahayn. Taasaad ka baranaysaa caqabadihii qofkaas soo waajahay, siduu u xaliyey, siduu uga baxay. Marka waa taariikh ummadeed. Shakhsiya taariikhda haldoorkii ummadda waxay ka mid tahay taariikhda ummadda ee ay tahay in la daraasadeeye, la barto.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiqani Cabdilaahi Aadan oo inta badan wax ka qora oo ururiya taariikhda SNM. Haddana buuggan oo hadda uu dhammaystiray oo Damal la yidhaahdo lasoo bandhigi doono Jimcaha inagu soo aadan, 8-da Agost. Waa buugga ka hadlaya taariikhdii iyo halgankii Cabdiqaadir Koosaar iyo hogaamintiisii. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaana Cabdishakuur Salebaan Cabdikariim, halkanna waa MMTV.
Guluf Star Hotel waa hotel casriya oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan: qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy, anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.